Halkani waa warbaahinta Ayatiin TV. Qodobada warka subaxnimo ugu doorka rolana waxaa ka mid ah khilaafkii u dhexeeyey garaadada gobolka Sool oo cirka isku shareeray, sidoo kale Puntland oo la wareegtay xeryihii ay ku jireen qaar ka mid ah ciidamada federaalka Soomaaliya, sidoo kale firxadkii ka hadhay ciidankii BSF oo u galay Galmudug iyo Laascaanood. Cabdiraxmaan, waxaa jira khilaaf u dhexeeya garaadada gobolka Sool muddooyinkii u dambeeyey. Bal intaynaan ishaynta khilaafaadka u gelagelin, bal khilaafkaas iyo wuxuu ka kacay iyo wuxuu ka bilaabmay, Cabdiraxmaan.
Khilaafka garaadada gobolka Sool waxa uu ka bilaabmay, wuxuu ka kacay mowduuc iminka aan ka geeyanayno ama aan gaarhayno maaha, waana taariikh dheer oo meel fog ku haysa oo barnaamij gaara u baahan. Laakiin waxaynu u weecanaynaa taa maadaama inaan ka geeyano marta uu ka soo bilaabmay oo taxana ahayd oo taariikho kala duwan soo martay. Waxaynu ka bilaabaynaa hadalkii shalay toole ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil u jeediyey ee uu ku eedeeyey qaar ka mid a garaadadu inay weli calankii Khaatumo iyo calankii SSC ay guryahooda yaallo. Sidaa daraaddeed hadalkaasi wuxuu noqday hadal u muuqda in khilaaf ba'ani dibadda u soo baxay oo khilaafkii huursanaa u dhexeeyey haatan aad muddo fagaaraa inuu yihi. Sidoo kale shalay tole waxaa hadlayna Garaad Soofe oo ka hadlay magaalada Laascaanood oo sheegay inay qasab tahay in maxaabiista la sii daayo, diyaarna ay u yihiin in maxaabiista la isweydaarsado oo iyagaba maxaabiista ka xidhanta. Haddaba garaadka labadan garaadba waa loo soo jawaabay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa usoo jawaabay Garaad Mukhtaar Cali Buraale in la yidhahdaa filayaa. Garaadkaasa usoo jawaabay, waxaana uu sheegay khilaafka u dhexeeya iyo labada garab ee garaadadu ay u kala jabsan yihiin inay habboonta inay fagaara isugu yimaadaan oo doodaan. Wuxuu yihi waxaynu isku haynaa magaca iyo calanka iyo jihada siyaasadeeda loo dhaqaaqayo. Intaa maadaama aynu isku hayno, waxaa habboon buu yidhi inaynu isugu nimaadno kulan labageesooda iyo dood furan oo fagaara oo shacabka markhaati ka yihiin keenna saxan. Walow uu garaadku la hadlayay Garaad Jaamac Garaad Cali, haddana waxaa soo hadlay mid ka mid a garabka Garaad Jaamac Garaad Cali, ismada ama garaadada la socda oo fara badan. Markaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu helay jawaab, waxaanu ka helay saaxiibkii Garaad Mukhtaar. Inaa Garaad Soofe waxa soo jawaabay Suldaan Bacaluul oo isna ku sugan gudaha Buuhoodle ayaa jawaab qayaxan siiyey. Walow Suldaan Bacaluul uu hadlay hadal caqli xumo ku dhammaystiran tahay ama foolxumo u dhammaystiran tahay ku hadlay, haddana waxay jawaabtiisu ahayduun ina Garaad Soofiya Garaad Ismaaciilba wuu jawaabay, laakiin wuxuu jawaabta adag ku wadayay ina Garaad Soofo ka hadlay arrimaha maxaabiista. Suldaan Bacaluul wuxuu sheegay maxaabiista halkaa ku xidhan Laascaanood ay dembiilayaal yihiin, waajibna ay tahay maxkamadii la saaro, waxa la sii daynaya inaanay jirin, halka kuwa Somaliland ku xidhan ay yihiin shacab laga afduubtay Laascaanood, Yagoori, Ari Caddeeye iyo meelahaas, Hargeysa, Burco laga ururiyey, wax dembiyana aanay lahayn. Isna waxaa hadalkiisu nuxurkiisu uu ahaa uun maxaabiista. Walow Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo calamaanta la sita iyo waxaasoo dhan uu ka hadlay, haddana nuxurka hadalkiisu wuxuu ku qotomay uun arrimaha maxaabiista uu si adag uga hadlay, isla markaana uu soo taagay halkii uu taaganaa ina Garaad Soofe meel aada uga fog, wuxuu aaminsan yahay in la maxkamadeeyo. Haddana xisaabta uu ku darsaday kuwan inay bilaa dembi yihiin. Waxaad moodaa markaa leeyahay caqli xumo buuxda ayuu ku hadlay. Marka uu leeyahay kuwaana hala maxkamadeeyo, kuwana dembi ma laha, ma waxa uu moodaya isagoo kuwa maxkamadeeya ama laayay in kuwa Burciya Hargeysa jooga ayuu soo baxaya? Isagu suu doonaba ha u yaqaano, taa kamuu fakerin, kamuu talin maslaxadda uu ka taliyeyna Garaad Soofe ahayd raggii dowladnimada ay sheeganayaan iyo gobonimada maanta ay ku faanayaan iyo taariikhda ay ku faanayaan, laabta ku garaacayaan, kuraasta ku fadhiyaan, nabadda ugu fadhiyaan, raggii gamcaaya ay dibadda u waayay Hargeysa Burcay ku xidhan yihiin. Haddii aad saraakiil haysaan oo ay gacanta ku hayaan, haddii ciidamadii qaranka qaar ka mid a gacanta ay ku hayaan, hadday hub iyo gaadiid la hadheen, gobonimada ay sheeganayaan iyo waxa ay gaadheen kuwii sababay oo addimada iyo gamcuuba ay go-an yihiin oo tabaalaysan ayaa halkan jooga oo iyaguna maxaabiis, eheladoodii baa tabaya, eheladoodii bay tabayaan. Weliba ciidamada qaranka ee bartaa ku xidhan waa ciidamo la ilaaliyo oo laga warhayo qoys iyo qaranba, laakiin kuwan cid ka warhaysa ma jirto. Markaan leeyahay caqli xumo maaha aflagaada aanu la bareeraye, yacni wuxuu ka taliyey war waxaa haysaana shuf ka dhiga, waxaanu haynana aan shuf ka dhigno, dabeetana aanu sharaf ku noolaano. Laakiin de waa hadday suurto gelayso. Marka hadalka labada mas-uul ee shalay hadlayba laba mas-uul oo kale ayaa usoo jawaabay, waxaanay muujinaysaa in khilaafkii huursanaa iminka uu dibadda usoo baxay. Shacabka magaalada Laascaanood ee kala taageersan dhinacyadan ayaa qoraallo badan baraha bulshada ku feegaray, waxaanay shacabkaasi u kala qaybsanaayeen laba garab, saddex garab baan idhaahdee, guruubo la kala saftay labada dhinac.
Iyo guruubo taagan in xaaladda la dejiyo ama dhexdhexaad la isugu yimaado. Intii Somaliland ka soo maqnayd magaalada Laascaanood, hadalhaynta khilaafkani waxau ahaa mid huursan oo aan dibadda usoo bixin. Hase yeeshee waxaa muuqata inuu fagaraa yimi.
Cabdiraxmaanow, khilaafkani sidee ayuu saameyn karaa midnimada xaaladda gobolka Sool?
Dee aduu marka hore midnimaad ku ogeyd Sool, adigaan ku weydiinayahay, ma midnimaad ku ogeyd Sool? Dadkeedu waxay joogaan Burco iyo Somaliland. Sool dadkeedu waxay joogaan Garowe. Sool dadkeedu waxay joogaan Xamar. Sool dadkeedu waxay joogaan Laascaanood. Marka hore waa bulsho u kala qaybsan aragtida Soomaalida meelay joogaan ba nidaamyada ka jira iyo dowladaha ka jiraan qayb ka ah. Marka hore waa midnimo khaasa oo Laascaanood taallaa ma jir. Marka waxay saameynaysaa un dee intii joogtay ee aragtidan gooni isutaagga ama gooni goosadka ah aaminay inay sii kala daadiso, laakiin shacab la dhaho reer Laascaanood ama reer Soola oo aragtidaa ku midaysan ma jirin marka hore.
Waayahay, maxaa xal u noqon karaa in garaadadu dib ugu soo midoobaan aragtidoodii ay marka hore isku mid ay ku ahaayeen?
Markii hore aragtida lagu dhisay maamulka bartaa ka jira kamay midaysnayn garaadadu. Wax midnimo ah kamay lahayn, laakiin waxay ka midaysnaan in Somaliland gobolka laga saaro. Tii markay dhacdayna tii ay ku kala duwaayeen ba la soo gaadhay oo aragtidii iyagu ay ku kala qaybsanaayeen ayaa imika la joogaa. Waxaanay u eg tahay mid aan imika loo taaghelaynin, maadaama markii hore aragtida koowaad ahayd Somaliland hala saaro, aragtida aan isku khilaafsanayn aan isugu soo hadhno. Iminka waxa la joogaa tii ay isku khilaafsanaayeen. Marka ma muuqdo, anugu ma aaminsana xal bay helayaan, because of nin walba meel baa aragtidiisu ay u jahaynaysaa, nin walba meel baa dantu ugu jirta. Garaadada qayb ka mid ah waxay danta ugu jirtaa Puntland, kuwa ka midna waxay danta ugu jirtaa Somaliland, kuwa ka midna waxay danta ugu jirtaa iminka waxay amaamudeen in magaalada Laascaanood ka taliya. Saddexdaas aragtiyood dee nin walba meel bay danta iyo masaariftu kaga jirta.
Cabdiraxmaan Saaka, Puntland waxay la wareegtay xeryo ay ku sugan yihiin ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, maxaa sababay inay Puntland la wareegto xeryahaas ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya?
Ciidamada kala duwan ee maamul goboleedka Puntland ayaa saaka la wareegay xeryihii shalay toban Gaalkacyo dagaalku ka dhacay. Sidoo kale xeryihii magaalada Boosaaso ee BSF ayay iyadana la wareegeen. Guud ahaanna waxay gacanta ku dhigeen goob kasta oo ay ku sugnaayeen ciidamada ka amar qaata federaalka ee BSF ka. Marka Puntland waxay guulo waaweyn ka soo hoysay dadaalkii iyo juhdigii ay u gashay ee dagaalka shalay tole ay ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka amar qaata. Waxaana muuqata gacan sarreyn ballaaran oo ay Puntland kaga gacan sarreysay dowladda federaalka siyaasaddeedii ku waajahneyd gudaha Puntland ee ahayd in Puntland aad iyo aad loo kala furfuro. Dowladda federaalku waxa ay ku dadaaleysay inay Puntland u qabsato sidii ay u qabsatay Baydhabo, taasina ay noqoto marinka loo sii mari doono Somaliland. Laakiin nasiib wanaag, Siciid Cabdilaahi Deni oo waqti horeba ka diyaar garoobayey dhinaca dowladda federaalka ayaa iminka guulo badan ka gaadhay dagaalkii shalay tolo ula galay Asad Diyaano ciidankiisa BSF ee ka amar qaatay dowladda federaalka.
Cabdiraxmaan, tallaabadani maxay ka dhigan tahay xiriirka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya?
Marka hore xiriir kama dhexaynin oo xiriirka kasoo dhexeeyey 5tii sane ee lasoo dhaafay, 4tii sane ee la dhaafay, waxa uu ahaa xidhiidh ay kala xidhiidh furteen labada maamul oo uu ka hoos baxay Puntland amarkii iyo awaamirtii federaalka. Marka awalba xiriir wanaagsan may lahayn. Waxayse ka dhigan tahay guuldarro iyo dharbaaxo siyaasadeed oo soo gaadhay Xasan Sheikh iyo damac uu ka lahaa Puntland iyo Somaliland oo ay Puntland waqti hore oo maanta abaa gebagebaysay. Dad badan waxay isweydiin doonaan muxuu yahay damaca Somaliland ay ka lahayd. Dabcan haddii su-aasha anigu aan isweydiiyaa jawaabteeda hore ugu ruqaabsado. Qabashada Garowe waxay fududeynaysay cid u dhagan nugul Xasan Sheikh oo isagu bartaa uu keensado, sida uu Axmed Madoobe ugu magacaabay Lafta Giri meeshiisii ama Baydhaba. Magacaabista Axmed Madoobe waxay fududeynaysaa jidka loo mari doono Kismaayo iyo Axmed Madoobe. Qabsashada Garowe iyo Siciidan oo meesha laga saaraana waxay ahayd qorshe lagu fududeynayo qabashada Somaliland. Laakiin haddii lagu guuleystay Baydhaba oo aan weli Axmed loo gudbin, waxa lagu guuldaraystay Garowe oo ahayd marinka Somaliland loo soo marayo oo la doonaya Muqdisho iyo gobollada inta ka sokaysa ee Galmudug, maadaama Galmudug dhowaan madaxweyne iyagu ay ogolyiin keeneen Qorqorro isaga tegey. Haddii Galmudug gacanta lagu dhigo, Garowena gacanta lagu dhigo, Muqdisho, Galmudug, Garowe oo isku xidhnaanaysaa. Taasna waxay fududeynaysaa jid lagu soo gaadho Somaliland laguna qabsado magaalooyinka waaweyn ee Burco iyo Berbera sida lamidka ah. Damacaasina maanta waxaad moodaa inuu guuldaraystay, maadaama wali Siciid Cabdilaahi Deni uu halkaas sii fadhiyo. Waa tarajay Siciid Cabdilaahi Deni La doonayay in Somaliland laga dumiyo, laga soo weeraro, laakiin waxay noqotay rajay Somaliland kaga gudban damaca koonfureed iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Cabdiraxmaan, oo maxaa ka jira wararka sheegaya in firxadkii hadhaag ahaa BSF ay ciidanka federaalka Soomaaliya intii u dambeysay qaarna ay galeen Galmudug, qaarna ay galeen Laascaanood intooda u dambeysay?
Kadib shalay dagaalka ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo awaamirtii Siciid Cabdilaahi Deni uu soo saaray, guud ahaan waxaa naftooda la cararay ciidamadii kala duwanaa ee BSF hadhaagoodii, gaar ahaana kuwii saldhigga ugu weyn Boosaaso ku lahaa xilli aanu dagaalba dhicin. Ciidamadaas laba meelood ay u kala jeesteen oo ahayd halka marka horeba loogu talagalay dagaal hadduu dhaco inay dhaawacooda geystaan iyo haddii la jebiyo inay tagaan, asaliyana halka laga soo asaasaya. Sidaan qodobkayga hore kugu sheegay, Galmudug Qorqor waa laga dejiyey, waxaana la keenay ama la doonayay in laga hirgeliyo nidaam Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya, saldhigna u noqdo damaca Puntland gudaheeda lagu weerarayo. Qayb markaa ka mid ah ayaa waxay u goosteen dhinaca Galmudug, kuwo kale ayaa gelay magaalada Laascaanood oo iyana ahayd bayska labaad ee Garowe la doonaya laga soo weeraro. Ciidamada Garowe dhinaca kaga imanayaana ahayd saldhig u noqoto dhaawacooda iyo arrimahooda ay ka dhoofsadaan ama ay Laascaanood ka hirgeliyaan. Ugu dambeyn labadaa gruub firxadkoodii hadhaagii BSF waxa uu galay Galmudug, kuwo kale waxay isu talabeen Laascaanood, halkaasoo dalka Jabuutaawi waxaa too lagu soo dhaweeyey ama saaka lagu soo dhaweeyey, quraac loogu sameeyey. Sidaana gudaha Puntland waxaa guud ahaanba kaga soo buriyay ciidamada BSF intooda ugu badan. Sidoo kale ciidamo kala duwan oo federaalka meelaha kugu ruraya iyaguna naftooda la cararaya inta aanay soo gaadhin gulufka ballaaran ee Siciid Cabdullaahi Deni uu ku safaynayo kooxaha ugu yeedhay inay aamin darro ka wadaan gudaha Puntland. Markaa guud ahaanba siyaasaddii Xasan Sheikh ee gobolka ayaa noqonaysa mid turunturootay, isla markaana waxa weeye khatar badan ku leh.
Waayo Cabdiraxmaan, weerarka dagaalada shalay Gaalkacyo ka dhacayay, saakana firxadkooda lagu kala baxay, ilaa hadda ma jiraan warar rasmiya dowladda Soomaaliya ka soo baxay ama Xasan Sheikh, waayo arrintaasi?
Dowladda federaalka weli wax wara kamay soo saarin, wax wara kamay keenin, kamay hadlin gulufka Siciid Cabdilaahi Deni iyo guusha uu gaadhay iyo guuldarrada federaalka gaadhay kamay hadlin. Laakiin marka laga tago Siciid Cabdilaahi Deni guusha uu gaadhay, dad badan waxay isweydiinayaan ama isweydiin karaan: haddiiba federaalkii uu ka guuleystay oo uu gebagabeeyey federaalkii, xaggee ayuu Siciid u jahaysanayay? Siciid Cabdilaahi Deni laba meelood lagaga soo duulay, labadaba waxaa suurtagala inuu xoogga saaro ama uu jahaysto, weliba uu dhinac horreysiiyo. Siciid Cabdilaahi Deni laba meelood lagaga soo duulay oo dhinaca Galmudug iyo dhinaca Laascaanood, waxaana suurtagala markan in Laascaanood, dhinaca Laascaanood uu xoogga saaro, isla markaana guluf ballaaran dhex mara Laascaanood iyo Galmudug.
Waayahay, qodobkaasi waxa uu guniga gabagabaha warkeenii subaxnimo aad si toosa ugala socoteen warbaahinta Ayatiin TV. Intayn mar labaad hawada dib u kulmayno, waa anigii bahdo isku duuban, sidaas iyo isu soo laabasho dambe.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan u salaamayaa dadka kala duwanaa dhammaan Facebooka saaxiibka ku nahay muddada dheer, xilli kasta iyo goor kastay tahay haydii wacnaato. Waxaan doonayaa in la wadaago warbixin hawl khayri ah oo muddooyinka u dambeeyey gacanta aan ku hayay, ama 3dii bilood ee u dambeeyey, 2 bilood iyo badh meelahaa socotay. Dadkii ku taxnaa ee ka warka hayay iyo inta aan ka warhaynba, waxaan doonaya inaan la wadaago warbixin halkay wax marayaan. Magaalada la dhaho Badweyn ayaa waxaan ka bilownay masjid dubudhis ballaadhan lagu sameynayey. Dabeetana waxaan la wadaagnay dadka muxsiniinta ah meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Masaajidka sida muuqaalada ku arki doontaan waan duminay, dabeetana dubudhis baan ku samaynay, dadka muslimiintaa baan u bandhignay. Wixii soo gaadhay ee dadka muslimiinta ay la baxeen, cadad kasta iyo tiro kastay ahayd, waad aragtaanoo marxaladaha uu maray ee wax lagaga bedelay. Dadka muxsiniinta qaarkood waxaynu soo gaarsiiyeen adduun, qaarkoodna waxaynu soo gaarsiiyeen agab. Qaar baa siliga keenay, qaar baa layrka keenay, qaar baa samaacadaha keenay, qaar baa keenay garaa'idka, qaar baa keenay jiingadda, qaar baa keenay sibidhka, qaar baa keenay qoriga. Ugu dambeyn marxaladaha kala duwan oo muuqaalkaa ku aragteen ayuu masaajidka Masjidu Nuur Badweyn uu maray. Iminkana wuxuu marayaa marxaladii u dambeysay oo waxa weeye aan wax badan ka dhinayn. Iminkiiyo haatan waxa uu marayaa ama u dhiman waxa weeye minaaradii, sagxaddii iyo rinjigii iyo berkedii iyo suuliyaashii qodaalku ku socdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay qof kasta oo wax ku darsaday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay qof kasta oo ka qayb qaatay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay qof kasta oo waalidkii wax ula baxay Ilaahay ha gaadhsiiyo. Kii ubadkiisa wax ula baxay Ilaahay ha gaadhsiiyo. Ilaahay dhammaan ciddii ka qayb qaadatay muraad kasta ay lahayd Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala inuu abaalmariyo. Waa beytullaahi, waa guri Ilaahay, waa sadaqatuljaariya, waa meel habboon oo munaasiba, meel wax la geliyo Iyo akoon wax la dhigto waa akoonkii ugu habboonaa. Wixii aad la baxdeen Ilaahay agtiisa idiin yaallaan. Waxaanaan rajaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay aqbalo muraadadiinni. Haatan iyo gebagebo iyo maxaa dhiman? Waxaan u baahanay, walaalayaal, qabyadii aynu wada bilownay inay nala dhammaystirtaan oo aad nala gebagebaysaan oo aad nala waxa weeye haddii Alla ka dhigo dadkii meel ay ku tukadaan u dhiste ha u gebagebaysaan. Waxaan u baahannahay rinjigii dhammaan masaajidkaa geli lahaa ilaa geerhkiisa. Waxaan u baahannahay sagxaddii masaajidkaa la dhigi lahaa ee cagdhigga ahayd. Waxaan u baahannahay berkedii oo socota in la dhammaystiro. Waxaan u baahannahay suuliyadii. Intaa markaynu dhammaystirno, biidn Illaahi tacaala, maalin maalmaha ka mid a xilli aan fogeyn, Ilaahay inama kala qariyee, ayaynu dhammaanteen ka qayb geli doonaa munaasabadiisa, xadhigga jarkan u samayn doona. Waa masaajidkii labaad ee dadka muxsiniinta ee ku taxan barahayga bulshadu ay si wada jiraan oo ay la dhammaystiraan, hadday tahay YouTube iyo hadday tahay Facebookba. Masaajidkii hore ee kan ka horreeyeyna dadka bartan ku taxan baa dhammaystiray. Kanna waxaan ku rajawnaa insha Allah inaad dhammaystirtaan. Ilahay waxaan idinka baryaynaa cis iyo caafimaad. Ilahay waxaan idinka baryaynaa sadaqada la baxdeen inuu idinka aqbalo. Ilahay waxaan idinka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu idiin fududeeyo muraadadiina. Hawlka madaalooyin oo ciddii wali waa hayaan, qabyana waa halkeedii, nala wada dhammaynaya, nala dhammaystira. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aan ku sugannahay waa gudaha masaajidkii Masjid Nuur Badweyn ee muddooyinka u dambeeyay shaqadu ay ka socotay, oo aniga iyo culimmadii masaajidka gacanta ku haysay. Haddii Alla ka dhigo, masaajidkii meel wanaagsan oo gebagabaa u marayaa. Halkan aad aragtaan waa sagxaddii masaajidka. Haddii Alla ka dhigo, waa tan, waa la jafay. Waxaa la doonaya in jifka oo dhan laga qaado si loo dhigo sagxaddii masaajidka ee waxa weeye haddii Alla ka dhigo gogli lahayd. Tiirarkii masaajidka waa kuwan, siligii waa lagu xidhay, jingadii waa saaran tahay. Qof walba wixii aad la soo baxday ee aan ammaanada ahaa waana soo gaadheen. Kii silig la baxay siligii waa kan, kii albaab la baxay albaabadii waa kuwan, kii daaqad la baxay daaqadii waa kuwan, jingadii waa saaran tahay, kii sibidh la baxay waa lagu daray. Iminkana waxaan u baahanay mar labaad iyo gurmad haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala. Kana waa mixraabkii, na soo dhaqaaji. Kana waa mixraabkii weeye. Haddii Alla ka dhigo, waxaan doonayaa inuu noqdo mixraab qurux badan oo isagana waxa weeye weli waa qabyo, waad aragtaan. Haddii Alla ka dhigo, isagana waxaan doonayaa haddii Ilaahay nafta nagu simo inaan mixraab qurux badan ka dhigno. Qabyada masaajidka ee iminka taagani waa hadday sagxaddii tahay, waa hadday mixraabkii tahay, waa hadday talbiistii tahay, waa hadday salaaxii guud iyo rinjigii tahay. Intaas waa inta dhiman. Waxa weeye walaalayaal, hadday tahay qof qayb qaadanaya, hadday tahay gacantii geli lahayd oo nagala qayb qaadanayo, waxaan leenahay hawlka madaalo inay ciddii wali waa hayaan. Ilaahay qof kastoo wixiis la soo baxay subxaana wa tacaala Ilahay ha u dembi dhaafo. Ilahay qof kastoo waxnu soo gaarsiiy Allah ha u dembi dhaafo. Allah qabriga ha ugu nuuro, waalidiinta Allah ha ugu naxariisto, ubadka Allah ha ugu islaaxiyo, ooriyaha Allah idinku islaaxiyo. Ilaahu kuwii hore ka aqbal. Walaalayaal, qabyadaa yar baa dhiman. Waa talbiistii, waa istambarkii, waxa weeye waa digarogii, waa nuuradii, waa mixraabkii. Intaa iyo gacantii geli lahayd, hadday sibir tahay, hadday gacan tahayba, weli waxaanu dadka u codsanayna khayrkii. Fursaddaasaa hadhay. Berriya saa daba noloshu weeye. Hantida ma lihin, Ilaahay baa le. Naftana ma lihin, Ilaahay baa le. Masaajidkana Ilaahay baa le. Wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ha laga qayb qaato. Waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka dhammaan ha inoo saaro. Qofka ugu yar waa ka sheergareeya. Ilaahu dembi dhaaf qof kastoo meel gaarsiiya. Ka sheergareeya ha noqoto, ka wax la baxa ha noqoto. Ilaahu cid kastoo noo soo gurmatay muraadkooda midigta ka saar insha.